Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa xarigga ka jaray dhismo cusub iyo weliba qalab casriya oo lagu soo kordhiyey madbacadda qaranka Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici markii uu soo gaadhay xarunta guud ee madbacadda qaranka, waxaa halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey maareeye Maxamuud Raage, isagoo madaxweyne ku-xigeenkana mid mid u tusay dhismaha iyo weliba qalabka casriga ah ee ay ku soo kordhiyeen madbacadda. Intaa kadib madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo mas-uuliyiinta kale ayaa si rasmiya u guda galay munaasabad ballaadhan oo arrintani loo sameeyey. Ugu horrayn, maareeyaha guud ee madbacadda qaranka Mudane Maxamuud Raage Ibraahim oo halkaasi ka hadlay waxa uu si weyn isku dultaagay dhismahani cusub iyo weliba qalabkani casriga oo uu tilmaamay mid aan howlyari ku iman.
In laga wareego in gacanta lagu shaqeeyo manualka oo loo wareego, adduunyadu way socotaa ee digital system, waa arrin aan fududayn. Annagu waxaanu gudgudoonno oo rogroganno oo aanu maalina kufno, maalina kacno, beentu meelna ma gaadho oo waxay dhimataa markay runtu timaado. Waxaa dhammaantiin aa ka markhaati kacdeen oo aad soo barteen, madihii madaxda qaranka qura, laakiin dadka wariyaasha iyo shacabka meesha joogay, in mashiina waaweyn oo digital ah oo Jarmal ah oo standard ah oo quality printingkooda uu heer sare yahay iyo kuwo digitalba la sameeyey.
Badhasaabka gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed waxa uu guul weyn oo taariikhiya ku tilmaamay dhismahani cusub iyo weliba qalabkani casriga ee u soo kordhay madbacadda qaranka.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, qiimaha badan ee maanta xadhigga lagaga jaray ee mashaariicda isbarkan ee isugu jirta dhismayaasha iyo qalabka casriga ah ee lagu horumariyey wakaaladda madbacadda qaranka, runtii waa guul qaranka usoo hoyatay oo runtii qarankeenna oo dhan wax ku ool ah.
Guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi waxa uu isna halkaasi ka sheegay doorka baankooga dhexe ka qaatay dhismahani iyo weliba qalabkani casriga.
Wasiir Sacad ayaan u yimi oo wasiirka horumarinta maaliyadda wuu nala qaatay arrinkii. Waxaanu yidhi annagaa damaanad qaadayna oo lacagta haddii baa kusii bixiyo dib u soo celinaynaa muddo 3 sannadood. Sidiiba markaa aanu ku bixinay lacagtii. Calaa kulli xaal, aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay in madbacaddii aanu aragnay iyadoo shaqaynaysa, iyadoo mashiinadii ugu casrisnaa ee Heidelberg oo Jarmala lagu rakibay oo ay shaqaynayaan offset iyo digitalba.
Wasiirada wasaaradaha maaliyadda Sacad Cali Shire iyo cadaaladda Saleebaan Warsame Guuleed waxay si weyn u bogaadiyeen doorka madbacadda qaranka uu gaadhsiiyey maareeye Maxamuud Raage Ibraahim.
Waxaan sidaa darteed bogaadinayaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay mashkurinta iyo hirgelinta mashaariicdan qiimaha leh oo ah halbowle qaran. Ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda, guddoomiyaha baananka Somaliland, maareeyaha madbacadda qaranka iyo mas-uuliyiintiisa ee markii hore soo hindisay in madbacadda systemkan iyo qaabkan lagu soo kordhiyo.
Marka la qiyaasayo horumarka, waxyaaba badan baa la isticmaalaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha lagu qiyaaso horumarka madbacdaha. Inta madbacdood iyo inta bug uu qaran soo saaray ayaa wuxuu tilmaamaya, tusaale u yahay waddankaasi horumarka uu gaadhay. Madbacaddan markaa maanta waxay tusaale u tahay horumarka Somaliland ay gaadhay. Laakiin horumarku dee iskama iman, dadaal buu ku yimi. Sidaa awood waxaan xusaynaa shaqaalaha madbacadda qaranka, waxaan si gaara u xusaynaa maareeyaha madbacadda oo runtii ah nin madaalo ah. Maxamuud maya ma yaqaano waxaasu suurtagal maaha, ma yaqaano. Waa nin halkiisa aada iyo aada ugu adago, dadaal badan oo curin leh runtii.
Ugu dambayntii munaasabadaasi waxaa soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Maalin weyn oynaan ku daahfurnay Mashruuc qiimo badan ku leh qaranka oo dhammaantiin ina farxad geliyey, aanu kuwa faraxsannahay inaan maanta ka qayb galno xadhigka jarkii laba shay oo ah dhisme cusub oo u baahnaa madbacadda qaranka u baahnayd iyo qalab cusub oo lagu soo kordhinayey wakaaladda lagu soo kordhiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii maareeyaha madbacadda qaranka inuu dardar la yimdo cusub, dabeedna gacan ka helay xukuumaddiisii. Runtiina anagu dheer saaxiibaan nahayo, maalintii meesha loo dhiibo waxaa yidhi bini aadanka waxaa lagu gartaa dadnimadiisa inuu meesha loo dhiibo qofku institutionka loo dhiibo inuu dhiso, uu wax ka bedelo.
Badri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan, Hargeysa.